Xaaladda cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo baxaya xogo muujinaya in qaybo ka mid ah cisbitaalka laga jaray adeegga korontada, sida uu xaqiijiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo la hadlay warbaahinta qaarkood. Waxaana uu sheegay inay jirto arrintaasi laguna howlan yahay sidii loo xallin lahaa, walow aanu caddaynin sababta keentay waayidda korontada ee qaybta iskaanka ee cisbitaalka weyn ee Burco. Dhanka kale, cabashada oksijiin yaraanta ayaa iyaduna ah caqabadaha hadalhaynta badan dhaliyey ee dul hoganaya cisbitaalka Burco. Barsaab ku-xigeenka ayaa daaha ka qaaday inay jirto baahida oksijiin yaraanta, lagana keeno mararka qaarkood oksijiinta Hargeysa ilaa Berbera, taasi oo uu ku sababeeyey cillad ku timi mishiinka soo saara oksijiinta ee cisbitaalka Burco, isagoo intaasi raaciyey inay dhacdooyinkani ahayn kuwo hor istaagaya shaqada iyo adeegga cisbitaalka. Xaaladahan isuwan ee dul yaalla cisbitaalka Burco ayaa keenaya hoos u dhaca adeegga caafimaadka bulshada, inkastoo uu yahay halka ay dul saaran tahay culayska ugu badan ee xaaladaha ka taagan gobollada bariga oo inta badan halkani lagula tacaalo. Maamulka cisbitaalka oo aan isku daynay arrimahaas inaan wax ka weydiinno ayaanay noo suurtogelin. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.